Hambaliga Manchester United oo hore iyo gadaal u martay cadowgoodii dagaalka weyn oo ka dhexeeyey, isfeeri jiray, xabadaha isku soo qaadan jireen ee Liverpool. 10 sano kadib Louis van Gaal ugu dambeysay Liverpool oo saas u maraan. Klopp baa yimid, wuxuu dhahay dhulkan maya. Liverpool adkaysatay 5 iyo 7 iyo 4 ayaa ka dhici jirta. Hadda home iyo away loo maray. Amorim xaaladaha jeexjeexeena kulinkii hore Anfield kaga soo badi. Haddana Carrick oo koox walbo weyn marka uu qabtay dhagaha le ka tumay, dhag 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 dhag, washtale ku haya. Wuxuu dhahay Liverpool maan u daaha, dhahay kuwii kale aan dhagaha kasoo tumay. Laba gool la hormartay Manchester United. Liverpool laba gool waa keeneen qaybtii labaad, inkastoo labada goolba gift ahaayeen oo sadaqa la siiyey, laakiin kulanku waa ku jireen. Ciyaar qurxan ay noqotay. Kadibna Manu asuu gabagabay oo isbuucan le contract cusub siixay ninkii xaaladaha ku xumaayeen oo Amorim oo dhahay dhex iyo ma dheeli karo, oo Amorim dhahay legs ma haayo. Hadda waxa waaye 13 kulan oo wuxuu kusoo bilowday oo ninkan oo joogo kulan walba dhag dhag oo kusoo bilaabanaya, 90 minute, 90 minute yadiis oo dhamaysanaya. Haddana asaga goosha soo gabagabay 3-2. Markaan bal yareer Manchester United soo kale. Manchester United Champions League waa soo xaadiraysa. Champions League taqaaneen maahan, waxaa isbedeleen face oo liiga la galay. Soo dhawaada. Markii ugu dambeysay groupkiina waxaa weynaa kaalinta ugu hooseysa gasheen. Koleyta hadda Manchester United kun hay wuxuu dhahay "We are back, baby", waa soo laaban oo dhahay. Manchester United waa soo laabatay, libaax qoye bisid hamoodina. Markaan bal yareer Manchester United Champions League xaqiijiseen oo hadda 64 dhibic soomaan, kooxda kaalintii lixaad ku jirto 12 dhibcood Manchester United ka sareysa. Saddex kulanaa dhiman, sagaal dhibcood. Haddii Manchester United kulamada dhiman laga badiya xitaa, waxay xaqiijisay kaalin shanaad inay kusoo baxayso. Kulanka haddii uu soo laabto, horta Manchester United kulankan ayada horta banooni ma haystaan, laakiin waxay dheelaysay oo waxyaabaha Carrick oo kusoo kordhiyna kamid ah manaha ilbiriqsi ku tagaysay goosha oo Liverpool dhac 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 waaba la joogaaba daf iyo miraqdii oo sheegaya waa ninkii odayga ahaa labada goolba. Laakiin laba gool horta afarta gool la iska dhaliyay. Afar gool waxa waaye waa loogsi waaye, ma ahan goolal oo aad dhihi kartid maan mid ku dhacday iyo mid soo laabatay iyo mid la siistay iyo adiga laba gift ah iyo laba isku dhacitaan ayaan goosha ugu dambeysay le oo guusha gool oo sax la dhihi karaa. Laakiin 2-0 la geystay. Ana 2-0 markaa gaxdaa Manchester United markii ugu dhaweed waaye oo macnaha maalmahan goolashii lagu durdurinay ay ka faa'iideysan karta, at least saddex afar waa gey kartaa. Laakiin qaybtii labaad qaybta say kusoo laabatay ma aysan fiicneen. Kunhaa ku bilaabay kubad koorna iyadoo soo laabatay, laba mar soo laabatay, deflection waxay kusoo dhacday ninkii Mac Allister ahaa, halkaas ka gashay. Goalkeeperkan hadda wax lagu eeday ma jiro, wax oo soo miiskan soo saara ma jirto. Kulanka hadda Crystal Palace kala saa shaf garaacday, laakiin shaf garaacashadaas inuu is khatar ah maahan. Ciyaartan waa kasoo hadlay. Goalkeeperada mar waxaa jirto hal mar haddii ku toosto waa kuu soconaysaa leno momentum ay yeelanaysaa, shafkaas garaacanaysaa, kubadii xitaa geeska mar la xitaa adiga kugu soo aadayaan. Laakiin kulankaas saas maysan ahayn. Bruno aa kubad kale haddana soo dhigay, taas inuu dhaliyaad Bruno hadduu dhalahaa 20 inuu noqoleed caawinta hadda. Kubaddii marka waa laga soo sii gariyay. Mar kale haddana Manchester United Bruno soo saaray, dhac, Portieri laakiin ka taabtay touchkaasoo Portieri oo taabtay Bruno wuxuu u diiday inuu assist oo ku helo. Marka halkaan meesha imaato, marka touchka markii la waxeeyey kubadda, ninkii oo shashka ahaa caloosha iyo macal faruhu ku dhaliyay. Refereega ma arkin, wuu dhigay. VAR-ka markaasoo kale marka waxay ka laaban kartaa keliya angle walba waa la fiiriy, dhanka walba laga keenay. Waxay dhaheen wax 100% inuu faraha ku taabtay waa weyne. So marka haddii evidence cad aysan jirin, go-aanka refereega inaan macnaha ku adkaysano way dhaheen. Laakiin camera markii lagu soo celinayo laba far miya saddex far waxaa umalaysaa kubaddiisa inay ka taabatay. Sharcigana wuxuu yahay gooldhaliyaha haddii kubadda macnaha gacantiisa ku dhacdo, ama kasa ahaata ama kama ahaata, goosha in laga diido. Arne Slot oo kale hadda wuxuu leeyahay waa isku ogaataa markii VAR la aaday inaan helayn kula seasonkan VAR inta la aaday oo annaga go-aanka ahayn lama jiro kula VAR sanadkan annagaba cagta cagta noo saartaaba. Manchester to kaleeto oo toostay 2-0. Ciyaartooda oo fiicnaa xaalad u dirsanayn. Ninkii shashka la bedelay, I don't know dhaawac mu aha, tactical mu aha, ma aqaan, because ciyaarta ka horba shashka kulankaas shakiya ku jiray, physical ahaan waxaa leeyahay ma diyaarsaneen. Soo taas inaa tawamayna macalinka marka meesha oo Amad ka keenay waxaa iska lahaa shash ninkan Zirkzee inuu keeno ile striker bixis target man oo labadaa nin oo ku dhex jiro oo baahan tahay nin kale inaa kusoo dhex dirteed oo target man ah. Amadaa la keenay. Amad marka qaarka tayada waa haya, laakiin waxa waaye maskaxdiisa weli 18 sano inuu jiro umaleysaa. Taageerayaasha Manchester United 18 sano jir camal u dhaqmayaan. Nin macnaha su'aal inta la weydiinayo 23 sano jirta kooxdan adoo 6 sano ka hore intaasoo lacag lagaa soo bixiyey, macnaha maxaa miiska saaraysaa ma jirtaba. Maskaxdiisa asiga 18 years waay, taageerayaashan weli 18 years u malayaan. Mar walba Amad laga hadlaa, fiiri daa'ir hadda soo bixaysaa lagula soo qabanaa. May war ninkan nin macnaha oo hadda 24-tii sano waxaa ugu dhiman bil iyo bara ugu dhiman July oo galaa. Waa nin macnaha baaluq ah waaye oo weyn, waa in la xisaabtamo. Waa kulmadii ugu dambeysay go-aan qaadashadiis waa liidatay, wuxuu sameynaa ma jiro. Hadda waa soo galay ciyaarta Liverpool asaa momentum ka siiyo. Ninkii Szoboszlai inkastoo gooshiis uu ka shaqeysay, laakiin meesha loogu baasay ma aysan ahayn cambuulo carab saaran ma ahayn.
Midda labaad cambuur carab saarneed tan, laakiin waa soo jiitay, waa soo jiitay, waa soo jiitay. Ninkii Maguire ah ku wuxuu dhahay banooniga dadka aan kugu sugaa. Way sugaysaa la animo baas oo kugu soo socnaa soo lagu socda. Markii loo soo dhawaaday ayaa inta loo qaatay wartiiri, laakiin alaabtaas oo kale tartiib eedbo xitaa mala kala jarin ba. I don't know qaabkii kaga dhalatay. Isla marka waxay kadib haddana Lammens wuxuu dhahay niyo meeshaan gift labaada ka jira, ka faa'iidaysta. Waa dhiibtay. Mac Allister soo boobay, dhac, Szoboszlai wuxuu soo celin waa 2-2. Liverpool marka momentum soo yeelatay, front foot soo noqotay. Xitaa raacashada, xitaa qaybtii labaad soo fiicnaatay. Qaybtii kuwaad raacashada ma fiicnaan, Bruno cagta cagta umaysan saareen. Seasonka xaaladdu iska allow sahal waay. Line upka soo doortay macalinka xitaa calaam su'aala ka jira. Hadda Frimpong oo kale fiiri. Frimpong waxaa la yaabay, duwana kuma fiicna, garabna kuma fiicna, intuu ku fiican yahay? War orodku xitaa uu leeyahay counter attack badanaa jira. Xitaa fiiri, at least dad waxaa jira mataqaanaa qaabka uu isagu dheela, dad u dheela jira Premier League badan oo ku arki jiray. Antonio Valencia kumid ahaa oo markii hore inta garab loo keenay oo sarka markii dambe number 2 ka dhigay. Navas ka mid ahaa, inkastoo Navas xoogaa khalkhaalo uu leeyahay. Ciyaartooy badanaa jirta oo ah inta lay aadayan ayaga mar walba intay aadayan, laakiin haddana saasoo tahay dadkaas cross khataray leeyihiin. Marka qaarkii waa ismaqiiqayaan, counter attack halis ay ku yihiin. Ninkan counter attack halis kuma aha, cross halis ma keenaay. Booskiisii duwaha ahaa iyadoo kooxda duwa la'aan joogto, mar Szoboszlai dheela, mar Jones dheela, garabkiina hadda saasuu ku yahay. Kaas marka waxa waaye khasaaro weyn Liverpool soo gaarta. Ninka kalena waxay tahay Florian Wirtz. Florian Wirtz tay ahaan asagoo fiican yahay, laakiin haddana at the same time seasonka hadda dhamaad uu maraya, hal kulan aan dhihi karaniyo this is 100 million performance ma jiro. Waa boqol iyo hodhodho weli, laakiin ma jirto kulan aan dhihi kartid niyo waxaa 100 million performance waaye, shafoo garaacda waxbuu saan u sameeyey. Waxaa umalaysaa physicality Premier League intensity iyo waxba asika waxba koleyto. Adiga hadda hal season waa siin doonaa, laakiin calaam su'aal badanaa saara seasonkan dambe hadduu ismuuji waayo, because fiir ciyaartooyda mar waxaa jirta macalinka xumaan karta, kooxda xumaan karta, laakiin qofka markuu tayo leeyahay kulamo qaar waxaa la rabaa dhahdiniyo oh kulankan waxaan ka arkay 100 million performance aan ka arkay. So far lagama hayo, xaaladiisa iska allow sahal waa. Marka isla laakiin waxaan la yaabay Frimpong oo kale saas haddaa ku aragtay traininka ku arkaysaa, mar walba ku arkaysaa, iska fariisi. Xitaa markii ciyaarta ay furmato kale hadhow soo laakiin ciyaar 0-0 ku bilaabatay, inta uu soo bilaabay cunugan oo kale iska soo bilaab. Chiesa niyo Chiesa laakiin waa ka dhamaatay markaas 88 la keenay ka war. Kadibna waxa waa Manu kubadda kusoo gabay kuna inta u baasay shuwa soo dhigeen, Mbeumo iska soo bixiyeen, kala sar waa laga hormaray dhax siduu raacay wala. Isbuucan oo 150,000 qaatay, jeebkiisa waa loo buuxiyey. Awal wuxuu iska qaadanaya yaryarow, wuxuu dhahay saddexda dhibcna qaata. Liverpool ninkan waa jecel yahay kulanka FA Cup mu aha mar saan oo kale uga dheli gool dhac dhac inta uu siiyey. Marka hambalira Manchester United, ninkii Bruno ahaa ee fursado badan abuuray. Hadda xilli ciyaareedkan waxa uu leeyahay 14 kulan oo wuxuu abuuray shan caawin ka war, five minaha chance uu sameeyey. Rikoorkaas waxaa haysta sida Opta u bilowday xogta in aruuriso oo 2004-tii xogtan la bilaabay in la aruuriyo. Ozil haysta xilli ciyaareedkaasna oo 19-ka caawin u tagay oo uusan rikoorka uusan jibin. 15 kulan wuxuu sameeyey shan caawin, macnaha shan fursad inuu oo ka badan oo kulan walba uu abuuro. Hadda ninka asna 14 mara kuley taa saddex kulan oo dhiman, weli chance haystaa oo rikoorkan oo ku jibin karo oo ku dhigin karo. Haddii rikoorkan mar badan ka hadlay, marka haddii ninkan uu dhigi waayo uu jibi waayo, bas waa rikoorkan mar daba laga sheekeynaa ma jiraba. Waa ninkii ugu dhawaa because of ciyaartoyda inta ugu badan oo rikoorkan mar walba inay jibiyo rabi jiray. Waxay taa dhibaatada qabsan jirtay, bilaaway kacsanaan jireen, seasonka dhamaadkiisa ka dambi jirtay. Ninkan laakiin bilaaw iska dansaneed, seasonka dhexdii ilaa dhamaadka soo kacsaday, waa ninka ugu dhow oo jibin kara waa. Markaan bal leeyahay Manchester United Champions League waa soo laabateen. Hadda kulamada soo socota waa iska nasan kartiin, ciyaartoy xitaa waa iska dheelsiin kartiin, waxyaaba iska waxsan kartiin. Ninkii Carrick ahaa, Arne Slot weli waxaad malaysaa inuu dominate gareynayo, shaki badan aa jiro. Kuley tambali mar kale